Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, salawaatullahi wasalaamu caleyh, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu bogaadinayaa oo aan u hambalyaynayaa dadweynaha reer Laasgeel, gaar ahaan degmadan Dacarbudhuq, oo aad iyo aad isugu soo baxay oo aanay cadceeddu damqin oo qadiyad la soo baxay. Aad iyo aad baan idin bogaadinayaa, aad iyo aad baana u mahadsantihiin sida ballaadhan ee xusbigiinna ugu soo baxdeen. Waxaan arkayaa degmadii Laasgeel oo aanay shan qof ka maqnayn baan arkayaa ee muuqata oo daraf ilaa daraf la taagan yahay. Waxa aad muujinaysaan maanta waa badbaadadii qarankeenna. Waxa aad la socotaan xusbiga Waddani oo maalmihii u dambeeyey ay iska soo dabadhacayeen waraaqihii iyo jeegaggii iyo hadalladii Xamar lagaga taageerayey ee maalintii u dambaysay aad arkayseen isu soo baxoodii ilaa Xamarna in laga soo baxay. Soo maydaan arkayn? Ma arkayseen in Xamar laga taageerayey, inay dad badani lahaayeen Waddani baa nahay Xamar gudaheeda? Soo maydaan arkayn? Waa inaynu ka badbaadinnaa dalka. Degmadani waxa ay ku suntan tahay ninkii la odhan jiray, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyee, mujaahidka ah Xaamud, ee beebeegii ugu horreeyey ku gubay dagaalkii weynaa ee Burcaduurray, iyadoo aan la aqoonin sida beebeega loo gubo. Waa kii Hadraawi lahaa: "Dabkuu Xaamud shiday een damin baan ku dhaatay." Halkan Xaamud baa ka soo jeeda, waa wada mujaahidiintii. Ninka maanta idiin sharraxani waayo? Ninka maanta idiin sharraxani waayo? Ninka maanta idiin sharraxani waayo? Muuse wuxuu xaq inoogu leeyahay inaynu nafteenna innaguna u hurno siduu naftiisa inoogu huray. Waa mujaahidkaa mujaahidkii la midka ahaa ee ay walaala ahaayeen ka soo hadhay maanta ee wax badan dalkan iyo dadkaba koog. Degmadani waxay caan ku tahay waa beeraha. Waxaa iman doonta insha Allaahu tacaalaa iyadoo beer kastoo doox ku taalla mushiinka la dulgeeyo, iyadoo lagula xisaabtamo qofka maxaad soo saartay. Wax soo saar iyo horumar baynu u soconnaa. Reer Laasgeelow, codkiinnu waa maalinta 13-ka bisha. 7 maalmood baa inaga xiga. Guushii way noo soo ifaysaa, way noo muuqataa. Waxa aan leeyahay, Ilaahay haynagu simo, Ilaahay haynagu simo Muuse oo madaxweynaah, Laasgeel oo degmo buuxdaah, ceelasha oo ay dul yaallaan mushiinnadu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.